Taariikhda gormay ahayd maalintii?
30-kii bisha, 1-dii bisha December buu dhacay kulankii maanta la joogaysa waxay sameeyeen. May, maalintii hore wixii dhacay shalay buu ahaa. Maalintii inuu golaha aan tegay wuxuu ahaa.
Taariikhda xasaanadda ilaalin gormay. Bismillaah, alxamdulilahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiyin bacdahu. Halkan waxaan ka salaamaynaa dhammaan ummadda reer Puntland, ummadda Soomaaliyeed iyo cid allaaliya ciddii waxgarada oo arrinta aan rabno inaan ka hadalno ay khusayso. Bacda salaan, waxaanu rabnaa inaanu ka hadalno, hadduu Ilaahay idmo, arrintii shalay ka dhacday howlka baarlamaanka oo aanu caddaynayno inay xaqdarro ahayd, baadilna ahayd, geedna aan loogu soo gaban, sharci darradaasoo ummadoo dhan ay arkaysay oo u dhacday si afduuba. Baanu doonaynaa ummadda inaanu u sheegno haddii Ilaahay idmo. Intaa ka bacdi, rag iyaga halkan fadhiya waxaanu nahay rag mudanayaal ah oo waddanka waxa ka socda iyo xaaladdu meesha ay marayso hadba ka hadla ama dood ka keena. Ninka xildhibaankeena wuxuu meesha u joogaa wixii jira inuu ka doodo, kana hadlo, laga wada doodo, hadhowna cod loo qaado oo meesha majarasadu raacdo in la isku afgarto bay ay xildhibaanadu meesha u fadhiyaan. Looma fadhiyo ninkii hadla waa dembiile. Haddii ra'yiga anigu aan qabo aadan ka hadlina dembiilaa tahay, dee ma shaqaynayso. Mudanaha shaqadiisu waxay tahayna cid kasta oo aqoon leh ama waayo araga ama waxgarada oo qaangaara waa garan karaan. Waxaan rabnaa inaanu ummadda u caddayno, haddii Ilaahay idmo, in aanan ahayn qaswadayaal. Markaan saa leeyahay, Puntland ragga halkan fadhiya kule aqoon bay u leedahay. Waxaana jeclahay nin kastoo ragga halkan ka fadhiya inuu isa sheego waxa uu Puntland ka yahay iyo wuxuu ka ahaa iyo waxa uu ka soo qabtay. Aniga ka Cabdicasiis ahaan, reer Puntland oo dhan waa i yaqaaniin, Soomaalidana waa la iga yaqaanaa inaan ahay nin janana oo boolisa oo taliyihii ciidanka booliska soo maray ahaana, ka mid ahaana raggii booliska ku soo tabcay oo shaqo badan ka qabtay. Waxaan soo noqday wasiir ku-xigeenka amniga oo amnigan anigu khibradaydu tahay oo aan ka soo shaqeeyey. Baarlamaanka laba group, laba trip baan ku jiray, arrimaha gudaha tribkana waxaan ahaa guddoomiyaha guddiga amniga oo ay shaqadayduba tahay. Mar kastana waxaanu ka hadlaynay oo soo xilsaaraynay waddanka in wax laga qabto. Waxaa intaa dheer, annagu waxaanu aaminsanahay in aanu u aanownay ama aanu u dekanownay ama naloo dulmiyey waddanka arrimihiisa markaan ka hadalnay, ama xag amni ha noqoto ama xag sicir barar ha noqoto. Aysan guddoonku doonayn in arrintaa laga hadlo baa dib loo dhigay, laakiin waxaanu ku keennay codsi iyo mooshin iyo gacantaag oo xildhibaanadii meesha fadhiyay isla raaceen. Maalintii loo ballansanaa in laga hadlana, dee waad ogeydeen guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay oo yidhi madaxweynaha naga codsaday inaanu dib u dhigno. Anigu meel madaxweynuhu nagaga codsaday ma garanayo, meeluu noogu sheegayna ma garanayo. Madaxweynuhuna inuu wax codsado xaq buu u leeyahay, laakiin laba siyaabood buu u mari karaa: inuu baarlamaanka hor yimaado oo yidhaahdo codsigaasaan qabaa, iyo inuu qoraal keeno. Waxaan jeclaan lahaa qoladiina saxaafadda guddoomiyaha inaad weydiisaan codsiga madaxweynaha hadduu qoraal ku hayo iyo hadduu horimaatin ku hayo, inaad weydiisaan baan jeclaan lahaa. Sababtaan saa u leeyahay waxay tahay inaan anigu been sheegayo iyo in guddoomiyuhu been sheegayo, labadaasaa soo kala caddaan lahayd. Arrintaa waxaan u caddaynayaa ummadda, wax ka jira ma jiraan. Haddii aanu nina war arrintaasi maalintiina wuxuu sameeyey afduub oo kale, wuxuu yidhi codsigaas inaan gacanta u taagno. Rag xildhibaana oo meesha fadhiyey baa gacanta u taagay. Okay, hadduu doono majoroso ha noqdo, laakiin ma ahayn. Mideeda kale, xeroosaadkaygu wuxuu qabaa iyadoo ajenda furan yahay inaan mid kale lagu dul furin. Miiska waxaa noo saarnaa doodii DP World Baa miiska noo saarnaa, ajende kale oo imaan karay ma jirin absolute. Intaa waxaa dheer, anigu sida aan qabo, inkastoo saaxiibaday qodobada dastuuriga iyo ay ka hadli doonaan, wixii meesha ka dhacay baatil inuu ahaa, waxna ayan ka jirin, xasaanadda xildhibaankana aan sidaa lagu qaadi karin, sharaftiisana aan loo ma taqaannaa meel looga dhici karin. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay, waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa aqoonta yari qofkeeda waa gilgishaa. Waxaan aada uga xumay guddoomiyuhu inuu yidhaahdo saacaddan laga bilaabo waa shacab. Shacabka cay ma aha. Shacabku waa dadkaan u shaqaynayno, dadkaan u adeegayno, dadka aanu u nahay adeegayaasha weeye. Hadduu isagu shacabku u arko cay iyo aflagaado uu ku celceliyo, waa shacab. Shacabku waa dadkaan ka tirsannahay, meeshana aan u fadhino. Laakiin annagu waxaan aaminsanahay hadalkaasina qaanuuniyan hadal khaldan buu ahaa. Dee odaygii xeeraalyaha ahaana oo aniga saaxiibkay ahaana ummaddu wuxuu ku hadlay waa maqlaysay, qodobadu cuskadayna waa maqlaysay. Dhammaantoodna anigu waxaan qabaa qodob aan u gafnay iyo wax aanu aan dembi oo aan ku lahayn ma jirin. Dembi dhoodhooba inna loo adeegana insha Allahu haddii Ilaahay mana qaadanayno. Haddii waddanka sharci ka jirana ma soconayno. Annagu baaqaasaan soo jeedinaynaa dhan gaaro reer Puntland inuu gaaro, international committeega oo dadkan caawiyana inay gaaraan baan u baahannahay. Waa baaqaan cid allaaliya ciddii ay khusayso inay gaarto aanu jecelnahay. Wixii aan ka tegay saaxiibaday baa ku daraya. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah. Ugu horeyn waxaan salaamayaa baxda saxaafadda iyo bulshada Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed ee sida tooskaa noo daawanaysa. Salaan ka bacdi, sidii xildhibaan Cabdicasiis uu sheegay, 30-kii bisha waxaa dhacay wax fawdo ah oo sharciga Dastuurka Puntland iyo xeroosaadka golaha baalmarsan. Waxaan rabaa in yar inaan ku kabo. 26-kii bishii Nofembar baa Baarlamaanka Puntland waxa uu codsaday in la soo hormariyo ajandaha qodobka 13aad oo ahaa arrinta lagaga hadlayay dekedda Boosaaso iyo shirkadda maamusha. 28-kii bishii Nofembar, 2 beri ka bacdi, waxaa dhacday guddoomiyihii inuu yimi oo ahayd maalintii loo madlanaa in laga doodo, inuu baarlamankii jajuubo, codkii ka been sheego, kooramkiina ka been sheego, si jajuuban uu ku dhaho codsi madaxweyne baa arrintaana la ku soo gudbiyey, gacantaa loo taago. Codsiga madaxweynuhu ama inuu golaha hor yimaado ama inuu official letter soo diro oo laga hor akriyo, kabacdina baarlamanku ka doodo. Dood marka ay dhammaatana markaas in la aqbalo iyo inaan la aqbalin guddoomiyuhu male, waxaa le golaha. Maalintaa maalintii ku xigtay oo isla xisaabtan xukuumadeed oo runtii lagu qarinayay qodobada muhiimka ah ee harsanaa waqtiga lagaga ridayay la yidhi hala galo, baa baarlamanka intayada tan iyo in badan oo ka mid ah waxa ay guddoomiyaha ka codsadeen inay qabaan cabasho dhanka guddoonka ah, shaqo kale intaan la qabanna cabashadayada aan gudbino ka hadalno. Guddoomiyuhu waa hor istaagay, makarafanadiina waa damiyey, waana nagu dhaga adaygay. Buuqi iyo sawaxan yar oo dee shaqo baarlamaan oo kale aragti duwanaanshaha meesha ka dhacay. Gacanka hadal kama dhicin, cid la aflagaadeeye ma jirin, cid dhibaato loo geystay ma jirin. Keliya kala aragti duwanaanshihii baa xoogaa baarlamanka buuq yar ka dhacay, fadhigiina waa xiray. Maalinimadii shalay ayaa waxaa dhacday in Xeer ilaaliyuhu soo galo golaha, kabacdina uu dhaho xildhibaanadaasaan eedooda wadnaa, xasaanadda ha laga qaado. Xeer ilaaliyuhu runtii xildhibaanadu xataa haddii buuq dhaco, wax dhaco, habraac bay leedahay. Ciddii wax kale tabanaysay inuu tago dhegaystay ahayd, inuu kiiska baaray ahayd, wax baarisa ma samayn. Kiiska meesha ka dhacayna kiis u baahan xeer ilaalinba ma ahayn. Haddii xataa golaha dhexdiisa buuq yar ama ismaandhaaf ka dhaco, mudanayaashu waxay leeyihiin guddi la dhaho guddiga arrimaha golaha iyo anshaxa. Arrintaa waxay ahayd marka waxaa dhacday in la yidhi xasaanadii inuu codsaday ha laga qaado si loo maxkamadayo. Waxaan rabaa in yar inaan xeer ilaalinta arrinteeda ka hadlo. Baarlamanka Puntland, guddiga shuruucda oo guddoomiyuhu hadda midigtayda fadhiyo, guddoomiyuhu guddiga shuruucda iyo guddigaas iyo xubnaha iyaga kan iyo xubno kaleeto oo badan baan waxaan qabnay aragti ah in lagu sameeyo dib u habeyn inuu u baahan yahay garsoorka Puntland, kadib baaris iyo cabashooyin badan oo jiray. Warbixintii guddiga shuruucdana way ku jirtaa, haddaad dib u baartaan uu golaha ka hor akhriyey. Dabcan marka laga hadlayo garsoorkana, xeer ilaalintu member muhiimay ka tahay. Xafiisyada concernka ah laga muujiyey oo cabashooyinka shacabka badan laga soo gaarayaan oo guddiga shuruucda uu codsanayay in wax laga bedelo ama dib u habeyn lagu sameeyo buu ka mid ahaa. Waxaan dareemayaa in xeer ilaalintu dagaalkaas, arrinta annaga sharciga ah waajibkayaga ahayd oo na saarnayd oo mas-uuliyadda umadeed ahayd na saarnayd, in dagaal ka galay, waayo sifa cadaalad ah oo sinaan ah buu wax usoo baari lahaa haddiiba meesha uu ka dhacay kiis mutaystay in xeer ilaalin loo gudbiyo. Sida aada la socotaan, arrimaha ugu badan ama gundhiga u ah kala aragti duwanaanshaha xildhibaanadan halkan fadhiya iyo xildhibaano kale oo badan iyo madaxtooyada waxaa saldhig u ahaa arrimaha dekedda Boosaaso iyo shirkadda maamusha ee DP World. Waxaana inii caddaynayaa dhacdadana shala dhacday inay ahayd dhacdo laga soo abaabulay madaxtooyada, mooshinna lagu diyaarinayay guriga wasiirka maaliyadda, ee aysan ahayn arrin ku saabsanayd golaha dhexdiisa ama guddoonka iyo mudanayaasha. Afar kal fadhi oo tegay hadda, afartaba waxaan kusoo darnay in laga hadlo dekedda Boosaaso oo xidhantay, inay xidhanta ku sigatay oo ciid gashay oo buuq ka dhacayaa maqlayseen, oo labadaas sano inta hanti ummadeed doonyo iyo ay saaran yihiin ay khatar galeen oo qeybtood soo caariday, aad ka warhaysaan. In laga hadlo shirkaddan oo muddadii heshiiska ay ku qaadatana ay dhammaatay, waqti badan dhaaftay, heshiiskiina aan hal xabo ka qaban, 1% oo ka mid ah wixii lagula heshiiyey, oo xataa dekedani bilaa xafaarta, xafaar aysan lahayn, xafaar xataa aysan lahayn, oo aynaa soo daysan karin oo cid kale ka soo qaadan karin ama soo gadan karin, oo iyada hortaagan tahay. Annagu waxaan marnay 1-dii bishii January 2019 kitaab, waxaana ku marnay inaan ilaalino u adeegno danta guud ee shacabka. Iyadii baan ku taagannahay, iyadaana ku taagnaan doonaa insha Allahu tacaala. Madaxweynaha marar badan baan ka wada hadalnay arrimaha ku kala duwanaanay. Wuu arkaa khaladka jira, laakiin waxaa mooda masaaliix Imaaraadka ku xiran inay ka xoog badatay in dekedii Boosaaso xal loo helo. Arrinta dagaalkan hadda sida muuqata Oo madaxtooyada iyo wasiirka maaliyaddu ay isla wadeen. Waxaan dareemaynaa in dagaalkan lagu soo jaangooyey Imaaraadka Carabta oo ay dhowaan ka yimaadeen madaxweynaha iyo wasiirkiisa maaliyadda. Waxaan shacabka Puntland u sheegaynaa, waxaan madaxtooyada isku haysano oo ku kala aragti duwannahay waa dekedii Boosaaso iyo shirkadda maamusha ee DP World, oo annagu aan aragno in heshiiskeedu dhacay, sharcina aysan ku joogin, hantida ummadda ay qaadatona sharci aysan ku qaadan, wixii lagu heshiiyena aysan wax ka qaban, dekedeennina u xiran tahay, dekedihii deriskeena la ahaana dhisaysa oo horumarinaysa oo si fiican u maamulaysa. Horaan uga hadlay anu kalfadhigan kalfadhiga ka horreeyey, DP World waxay u rahamtay dekedii Boosaaso dekedda Berbera. Haddana waa ku celinaya, DP World waxay dekedda Boosaaso u rahamtay dekedda Berbera. B&O shirkaddan la leeyahay waa sector ka mid a DP World. Imaaraadku waa dal taariikhiyan aan walaal lahayn, wax wada qabsi iyo xiriir ganacsi iyo xiriir wanaagsan naga dhexeeyay, laakiin waayahan dambe waxaad la socotaan siyaasadda Imaaraadka caalamul Islaam ku wajahan inay tahay mid khariban. Waxaan hadda dareemaynaa arrimaha xataa doorashooyinka Soomaaliya hadda taagan, annagu aan guddigaha aan heshiiskii lagu heshiiyey madaxweynaheenu waxa weeye aan ku ammaanaynay heshiiska hadda aan soo gallay, annagu hadda inaan weli nahay dadka uu xaniban yahay. Arrintaana waxaan qabaa aragti ahaan inay tahay arrin dee Soomaaliya iyo Imaaraadka khilaaf baa ka dhexeeya, waad ogtihiin, arrin gacmo shisheeye ku jiraan. Waxaa hadda loo rakaataynayaana ay tahay in mudaxileedka dowladdaana dhow iyadaan wax lagu heshiin u dhammaado, firaaq dawliga u dhaco, dalkuna qalalaasa siyaasadeed galo. Dadku inay saa xulo u ogaadaan oo xulo socdaan baa fiican. Arrinta dambe ee aan rabo inaan ka hadlo, waxaan hadda baraha bulshada ku arkaya xildhibaana xilkii laga xayuubiyey, xildhibaana xilkii laga qaaday, xildhibaana xilka. Haddiiba ay dhacdo xataa in xildhibaanka kiis u qalma oo culayskiisu leegaya in xeer ilaalin kusoo eedeyso, xasaanad hakin baa lagu samayn karaa, waaba hadday dhacdo, iyadoo sharcigana waa la faahfaahin doonaa. Xubinnimada xildhibaankana qodobku waa caddaynayaa dastuurka caddaynaya qodobkiisa 62aad, afar sababood buu ku hay karaa: geeri, istiqaalo inuu isagu dhiibto, in ay timaado sababo xilgudasho la'aaneed oo joogtaa sida xanuuno, iyo inuu laba kal fadhi maqnaado. Iyadoo wax xildhibaan u gacan taagi karo iyo wax xildhibaan isugu bahalgarayn karaa ma aha. Laakiin arrinta xasaanadda iyo faahfaahinteeda oo guddoomiyaha guddiga shuruucda uu ka hadli doono, waddadii loo marana sharci daray ahayd, dembi dhacay in xeer ilaalin soo gasho xildhibaan kiiskii kusoo gasho xasaanad codsatona meesha kama dhicin. Intaasaan kusoo koobaya. Dhacdadaas waxay dhacda siyaasadeed, mana ahayn dhacdo baarlamankii guddoonka udhexaysa, waxay dhacda madaxtooyada guddiga ay u ahayd. Waan salaamaya.
Bismillah, bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, waxaan kaloo salaamayaa dadka reer Puntland, dadka Soomaaliyeed oo hadda sida leefkaa noo daawanaya, iyo dhammaan cid kasta oo waxgarad ah oo aqoon-yahan ah oo garanaysa arrinta hadda aan ka hadlayno siday tahay iyo waajibaadka lagu qaldamay oo aan rabno inaan saxno, oo dadkii loo idmaday inay golaha hogaamiyaan iyo ninkii loogu talagalay inuu dembiyada aadanka bini aadanka reer Puntland nooc kasta ay yihiin oo dhaca ku dhaca iyo dulmiga ku dhaca inuu ilaaliyo ninka loogu talagalay xeryaha guud ahaa oo ninka dacwad ka keeni karo xataa dowladda marka dastuurka la eego.
Mararka qaybtood oo laga rabay inuu sidaa ku shaqeeyo oo aan cidi lahayn, wixii ka soo baxay inaan ka jawaabnaan rabnaa. Waxyaabaha aadka aan uga xumahay waxaa ka mid ah in Xeerlaaliye Maxamuud aan soo wada shaqeynay xilli adag, aan soo wada shaqeynay oo dabeecad yaqaan, dhaqan yaqaan, kajal yaqaan, anna aan dabeecad aqaan, inuu intuu golaha baarlamaanka tago ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba u sheego inaan gacan shisheeye u shaqeynin. Nasiib darraan oo arkaa, aad baan nooga xumahay. Aniga dadka reer Puntland, dadka Soomaaliyeed baa yaqaan. Anigu ma ihi nin Puntland laga arkay jira qaldi kara. Ummadda Puntlandna haddii caawa mikrofon lagula wareego waxaan ahay oo Puntland ka ahay way sheegaysa, laakiin Soomaalida waxay ku mahmaada haddii lagu sheegayana waa la isa sheelaa, haddii lagu sheelayana waa la isa sheegaa. Waan ku khasbanahay madaxweyne Siciid Deni iyo tiimkiisa inaan u sheego waxaan ahay, sababtay ma garanayaan. Haddaan is garanayno sifooyinka hadda socdaa nama dhex marin. Aad baan uga xumahay. Guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid ilmaadeer baan nahay, wax badan noo dhexeeyaan ma jiraan, dhibina nooma dhexayso. Waxyaabaha hadda uu sameynayo, qadaadka uu sameynayo ma aha mid uu sharciyan xaq u leeyahay, laakiin nasiib darro Cabdirashiid nin abwaana weeye, golaha fanka aada ugu ficlaan lahaa, golihiisiibu ka yimi, mid kale oo aan maqaamkiisa ahayn buu soo galay, wuxuu noqday mikrofon lagu hadlo wax la fartuu noqday. Hadda intaa keliya oo meesha ka dhacday wuxuu isagu keenay maaha, wax golaha ka jiray maaha, waxa weeye waa fariin uu soo faray madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni soo faray oo go-aano isaga kasoo fulay ah, oo aan weliba kusii bartigaranayo inay tahay mid runtii bulshooyinka Puntland dhib ku ah. Hadda waxaan arkayay, waxaad dareemi karaysaa nin arrintii shalay dhacday, sida hadda xildhibaankii horreeyay sheegayay, xasaanadda waa la hakin karaa, laakiin gacantaag xasaanad laguma lumiyo. Guddoon maxkamadeed oo u qalma xilliga xaran 3 sano noo harsan, 3 sano oo harsan, guddoon maxkamadeed oo ka badan baanu ku lumin karaa oo nagu dhaca xukun maxkamadeed. Laakiin xeerlaalin eedeed in ismadii la qaldo, dadkii dhaqanka la qaldo, oo qabaa'ilkii la qaldo, oo beelihii la qaldo, oo golihii sharci dejinta dhibtii la dhex dhigay qabaa'ilka loo gudbiyay, waa guddigayaa madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo saaxiibadiis. War dadka ha isku laynina, annaga ha isku layseen oo golihii sharci dejinta baabi'iseen, hadda qabaa'ilka ha u gudbinina, oo qabaa'ilka kuraas xildhibaanadii xaqa u lahaa oo loo dhaariyay ay joogaan ha ka dalbanina kuwo kale inay keenaan, oo qabaa'ilka ha isku laynina. Taa waa ka digaya aniga. Tan kale, saxaafada iska jira oo Siciid waa musharaxa maqlay, Soomaali soo maqlay. Waxaan ummadda reer Puntland u sheegaya, beri waxaa jira Ceerigaabo nin baresa baa la keenay gacanka Siyaad Barre, nin Cali Cilo la oran jiray, oday ahaa aada loo yaqiin baa markii madaxweynuhu dhoofayay, madaxweyne wuxuu ku yiri diyaarad bas ma ka banaantay madaxweyne Cali? Wahaa, waa ka banaantay buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkaa barasaabka naga qaad. Waryaa fuul buu yidhi barasaabka madaxweynuhu. Wuxuu madaxweyne sug, haddaad gobolkana geynayso annaguna dowladda noo daa. Dadka reer Puntland waxaan leeyahay, war Siciid Soomaaliya nala geynay, haddii uu kolley meel geynayno innaguna dowladda innaga inoo daayo, innagaan haysa 3 sano hore, 3 sano innaga nala joogo, hayna duloodo, iyo inaan Soomaali u geyn oo ninka aragtaan oo qaynuun aan eegeyn oo sharci eegeyn oo dan dowladnimo ka shaqaynayn oo dan ummadda Puntland oo dooritaan ka shaqaynayn. Anigu waxaan qabaa innaguna dowladda innaga hanala joogo haddii saa tahay. Runtii Puntland anigu waxaan kasoo noqday wasiirka ciidanka amniga, waxaan kasoo noqday la taliye amni wasaaradda amniga ah, waxaan kasoo noqday wasiirka xanaanada xoolaha, waxaan kasoo noqday la taliye madaxweyne amniga ah, waxaan hadda ka ahay xildhibaan. Nasiib daro anoo intaasoo dhan aada ogtihiin oo 2010 bishii lixaad 28-keeda aniga dalka la dhaariyey. Dhaartii maalintaa la dhaariyey kitaabka Ilaahay iyo dastuurkan lagu dhaariyey. Intii ka dambeysay xilaalkan qabanayay dhan waxaan arkayay inaan barsoor ahaan u marayo dhaarta, laakiin waxaan aaminsanahay oo Ilaahay caloosheeda ku ogyahay, Ilaahayna igu ogyahay inaan Puntland u 28-ka ma khaa'imi karo, kuma danaysto, taajirna miihi. 10 sana shaqeynaya hadda siyaad magaalada haddaad tagtaan waxba ku yaan ragga qaybtoos dhaadhaa dheer baa ku arkaysan, nin dhoofana ma lihinan, meel aad musuq maasuq shaqa kuma lihin, oo dad baa laysu diri karaa meesha dad halayga mariyo, haddaan socdaan diyaar ah. Laakiin waxaan u arkaa annaga oo dhiiggayga qubnay, dhacaankayga gelinay, nafteyda gelinay, walaalahay baa ku dhintay, wiilashadii baa ku dhintay, saaxiibadii baa ku dhintay, maayartii baa ku dhimatay, Intaasoo dhibaata ah deegaankaygii waa burburkii oo weli qaxooti ah. Waxaan Ilaahay ka baryaa habeen kasta anigu aan deegaankayda dadkaan reer Puntland qayb ka mid ah oo cadow gacanta ku hayo iyagana xoroobin saan ugu dhashay meeshaan ku dhashay ka mid tahay. Waan xorriyadda ku mijinaan aan ku marin Ilaahay din. Labadaas sannadood meelo quba quba ah lasoo weerar maahe, labada buurada cadow oo fadhiya weli wax weerara intaan ciidan la hagaajinayaa, meelay duulaan ku qaadan iyo meelay galeen iyo meel kale midna ma jirto. Noqon mayso qowda maqasho kursiga ka cunxulaha u qaban. Dalkan waxaan isku haynaa waxqabadkiisa dadka isku haynaa. Maxaa loo hadlay? Waxaa loo hadlay xildhibaanaan nahay, ummaddan u dhaaranay, wixii aan qabnaan sheegayna, aragtida cabirayna. Ma waxay noqonaysaa inaan mutaysano haddaan aragtida cabirno in la yidhaahdo dhaqaale intana lagu bixiyo, xasaanad baan ka xayuubinay, waa shacab. Hadday saa u fududahay, dee kan sharcigan wuxuu sheegayaa been bay noqonaysaa. Ummadda wuxuu ku heshiisana kaa weeye. Haddii kaas shaqayn waayo oo ummadda kala celin waayo oo ina kala hagi waayo, sareexa Puntland asxaab maaha, qabiil baan nahay. Dastuurkaasi wuxuu u qoran yahay asxaab badan oo hab dimuqraadiyad ah in laga shaqeeyo. Lama gaarin 10-kan sannadood, haddana looma socdo. Sababta waxaa ku garanaysaa inaan la socon annagii laga qaado xubinta hadduu hadlo oo cabiro aragtidiisa, miyaa ogolaanaya in xisbi iyo urur siyaasadeed la hadlaan oo sheegaan xukuumaddu waxay ay qabanayso iyo waxay ka gaabisay? Ma ogolaan doono, mana aqbili karo. Saa darteed waxaan leenahay dib ha loo eego arrimahan dalka ka jira. Dalkan wuxuu u baahan yahay in si dhab aan uga wada hadalno. Annagu meel uma soconno, dhanna aadi mayno. Dadkan iyo dalkan aan u shaqeynaa, xildhibaanaan nahay, waajibaadka dastuuriga ah oo dalka aan ugu dhaalay baan ka shaqeynayna. Haddii goobtii la qabsado, bannaankaan ku shaqeynayna. Annagu hub ma haysano oo askar ma nihin annaga hadda, mudanayaal baan nahay. Kuna baaqi mayno dadka reer Puntland inay dagaalamaan, inay hadda dhibaato sameeyaan ugu baaqi mayno. Annaga haddii hoolkaasaa sharcigu noo ogolaya aan ku shaqeyno, haddii hoolkaas ciidan dowladdu waa geysan karta, hadda waa geysatay, maalintii dhawtana ciidan bay geysatay, kutaagal baa jiray, qorshayaal baa jiray, maamaladaa jiray. Inaanan xilli aanan nala ku abuurin qaswade, sababtoo kalfadhigii saddexaad oo ka horreeyey kalfadhigii hadda ka horreeyey bishii lixaad ahaa, kii ka horreeyey oo